بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Allihii nagu galladaystay, nagu manaystay nicmat alislaami waaliimaan, oo ah runtii nimco aad iyo aad u weyn, in badan oo khalqiga Alle ka midana laga qadiyey. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaa noo soo galay 10kii beri ee ugu horreeyey bisha Dulxija. Walaalayaal, 10kan beri waa 10 beri oo ka soocan oo ka duwan beryaha kale ee sanadka. Waa 10 beri oo aad iyo aad u barakaysan, aad iyo aad u khayraysan. Nicamka Ilaahay uu dhigay ma aha mid markaa la soo koobi karo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu kala fadilaa khalqigiisa, wuxuu kala fadilaa asminada iyo zamanada, wuxuu kala fadilaa amaakinta iyo boosaska, wuxuu kala fadilaa bilaha, waa uu kala fadilaa oo bilba bil kale ayay ka fadli badan tahay. Wuxuu kala fadilay maalmaha oo wuxuu fadli gaara siiyey 10kan beri ee hadda nagu soo food leh, lixikmatin baaligatin yaclamuha Allahu alxakiimu alcaliim. Walaalayaal, 10kan beri fadaa'il iyo masiyo gaara ayay leeyihiin. Fadaa'ishooda waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay 10kan beri fii kitaabihi alcasiiz, faqaala subxaanah: waalfajr walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay, buu leeyahay Alle, fajarka iyo maalmo 10 ah. Waxay ku fasireen in badanoo culummada ka mid ah, culamaa'ul Islaam, in 10kan beri aayadda lagu sheegay ay yihiin 10ka ugu horreeyo ee Dilxija. Shay uu Alla ku dhaartana waxay tusinaysaa weyninka iyo cadamada uu leeyahay shaygaas isaga ah. Fadaa'isheeda iyo waxyaalaha ay uga soocan tahay 10kan beri waxaa ka mid ah in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay camalka la sameeyo 10kan beri inuu ka duwan yahay acmaasha la sameeyo maalmaha kale, yacni uu ka ajir badan yahay, ujuurtana la labalaabayo. جاء في صحيح البخاري من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Yani Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu, ayaam ma jiro camalka saalixa lagu dhex sameeyo maalmaha dhexdooda looga jeceyl badan yahay Allah xaggiisa min hadihi alayaam, 10kan beri looga jeceyl badan yahay. Yani Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha si guud iyadoo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ayaa 10kan beri aad iyo aad looga sii jeceyl badan yahay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Saxaabada Nebiga sal Alla alay wasalam waxay yidhahdeen: Rasuulka Allow, wala aljihaadu fii sabiili illah? Xitaa jihaad la jihaado oo lagu jihaado waddada Alle ma ka fadli badan yihiin? Saxaabadu waxay u arkeen acmaasha kuwooda ugu waaweyn jihaadka inuu ha ayay u arkeeyeen. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay: wala aljihaadu fii sabiili illah, xitaa jihaadka lagu jihaado fii sabiili illah waa ka fadli badan yihin, ilaa hal nin mooyaane baxay asaga iyo naftiisa iyo maalkiisa.
Ku baxay oo waxba aanan kala soo laaban, falam yarjic min dalika bishay.
Fadaaisheeda badan yihiin, waxaa ka mid ah inay ku sugan tahay maalinka loo yaqaan yowmu Carafa, oo lagu dhaafo qofkii maalinkaas sooma, loo dhaafayo dunuubtii sanadkii tagtay iyo midda soo socota intaba. Marka fadligeeda 10kan beri fadligooda aada iyo aad ayay u weyn yihiin una badan yihiin. Waxaana la gudbo marka haddaan nahay dad muslimiin ah, Ilaahayna nasoo waafajiyoon soo gaarnay 10kan beri inaan sameyno, waxaana la gudboon inaan la nimaano alacmaal asaalixaat, inaan soonno 10kan beri, sadaqada badsanno, dikriga Alla la nimaano, tilaawat alqur'aan la nimaano, inaan qaabilno Allah subxaanahu wa tacaala iqbaalan taama, iqbaal aad iyo aad u dhammaystiran, sidayba ahaayeen saxaabada radia Allahu tacaala canhum kuwa markaa qaabila. Waxaa habboon in Allah subxaanahu wa tacaala la xuso, weliba aada loo xuso oo lagu celceliyo had iyo jeer Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maxaa yeelay saxaabada Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma iyo Abi Hurayra radia Allahu tacaala canh waxay ahaayeen kuwa soo baxo guryahooda ka soo baxo, suuqa iyo halka ay dadka ay ku badan yihiin yimaada. Inta ay soo socdaanna waxay qaadi jireen takbiirta ayay qaadi jireen, dadkuna waxay ku takbiirsan jireen takbiirtooda ayay ku takbiirsan jireen. Marka in takbiirta la badiyo, Qur-aan akhriska la badiyo, khayraadka la badiyo, wax alla waxaa is leedahay Ilaahay baad ugu dhowaan kartaa oo khayr ah inaad la timaado, waxba aadan reeban ayaa loo baahan yahay. Maalmahan 10ka ah, maalinka 10aad waa maalinka loo yaqaano yowmu naxri, waa maalinka xujaydu ay gowracayaan hadyigii ay soo kaxeeyeen, dadku muslimiintana ay udxiyeysanayaan. Maadaama ay sidaa tahay, dadku muslimiinta ah ee aanan ahayn dadka xujayda ah labay noqonayaan: qof raba inuu udxiyeysto oo niyaddiisa ay ku jirto inuu udxiyeysto, iyo qof aan rabin inuusan udxiyeysan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah wasiyo ama dardaaran Nebiga sal alla alay slam xaggiisa ka ahaatay aan ku wajaho qofka raba inuu asaga udxiyeysto. Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu tilmaamay qofka raba inuu udxiyeysto, beryahana ay u soo galeen, inuusan tintiisa iyo cidiyihiisa uusan waxba ka taaban ilaa uu ka udxiyeysanayo. Waxaa ka sugnaaday Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, kama fi xadiidi Ummi Salama radia Allahu tacaala canha cinda Muslim, inuu nebiga ishaaray ama uu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxi falyumsik can shacrihi wa adfaarih." Yacni haddii ay soo gasho hilaalu dilxija oo axadkiin uu doono inuu udxiyeysto, yuusan taaban tintiisa iyo cidiyihiisa, yuusan waxba ka taaban ilaa uu ka udxiyeysto. Marka aan ka faa'iidaysanno 10kan beri, acmaasha saalixaadka aan badinno, khayraadka aan la nimaanno, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtanada u dhaafo, nooguna naxariisto, kuwa acmaasha laga aqbalayna noogu daro. Intaas ayaan doonay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Muxamed.